Lasoo bandhigay oo ra-iisul wasaaruhu kasoo dhex muuqday in uu ku sheegay inay ciidankan yihiin ciidamada Soomaaliya loo diri doono dhulka Itoobiya ka maqan, sida iyadoo ay ku qortay, oo dhanka badda ahna ay tegi doonaan ciidamo kamaandoosaana ay ahaayeen oo aad u tiro badan. Muuqaalada ra-iisul wasaaruhu kasoo dhex muuqday, laakiin warbaahinta gudaha dalka Itoobiya waxay soo tabinaysaa ciidamadii loo qorsheeyey in gudaha Soomaaliya loo diro in looga maarmi waayey in ay la dagaalamaan xoogaga Faana Axmaarada oo ka difaacaan Addis Ababa. Dhammaantood waxay noqdeen wax Tigray isu dhiibay iyo wax dhagabeelay, wax meesha ku dhintay iyo wax baxsaday ayay noqdeen. Abiy Axmed ciidamadan hadda aadka u tirada badan uu qoray labadii sane hadda ugu dambeysay uu qoray, intooda badan qowmiyadaha waaweyn waa laga ilaaliyey. Kuwii kale culimada muslimiinta dhammaan wuu kulmiyey. Wuxuu yidhi: "War xukunkayga miyayna ku qanacsaneen?" Cid aysan kuma qanacsanin male isagoo ku yaalla. Maxaa loo dhaqaajin lahay? Afrika Itoobiya waa qolada ugu qaabka daran. Wax wanaaga Itoobiya ogama, Afrikada kale ogama yimaado. Maxaa loo waa sicir. Madaxda markay yimaadaan bun iyo bacbac baa loo dubaa.
Aad u weyn.
Nin walba halkiisa loo geeyaa. Nin walba wuxuu leeyahay: "Itoobiya sida yartaan u samaynayna." Sixir baa jira.
Sax.
Marka hadda Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la rabaa in Abiy la kulmo, uu salaamo, uu wixii loogu soo ula yimaado. Kadibna Xasan Sheekh Maxamuud muxuu dhihi? Itoobiya nahay mu bilaabi sheeko lama bilaabi.
Wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed ayaa waxaa la sheegay in fashil xoogan ay ka haysato gudaha dalka Itoobiya kadib markii uu ku fashilmay in colaada halkaasi ka taagan uu xal ka gaaro. Qaar ka mid ah saraakiishiisa ciidan isla markaasna hogaaminaysay dagaalka lagula jiro Axmaarada ayaa waxaa la sheegay inay ka goosteen isla markaasna ay ku biireen jabhadda Faano. Sidoo kale Itoobiya ayaa waxaa la filayaa in loo dhiso dowlad wadaaga, taasi oo ay wadaan Maraykanka. Haddaba dowladdaasi wadaagga iyo qaabka lagu dhisay ayaa barnaamijkan ku falanqeyn doona. Xagee u marayaa damaca guracan Itoobiya ay ku doonayso inay ku qabsato dhulka Soomaaliyeed iyo weliba ciidamadeeda oo diyaargarow u galay waa kuwa la doonayo inay galaan gudaha Soomaaliya, gaar ahaan dhanka Somaliland oo loogu talagalay in dhulkaasi ay ka geystaan tacadiyo, maadaama dadka halkaas degan aysan raalli aysan ka ahayn. Barnaamijkan waxaa igu weheliya isla markaasna ila faaqidi doono khabiir arrimahaasi u dhunduura isla markaasna in badan falanqeynayay xaaladaha geeska, gaar ahaan Itoobiya. Waa Dr. Shade oo aad ka barateen falanqeyntiisa ku saabsan dalka Itoobiya. Dr. Shade, soo dhawow. Waad arkaysay Abiy Axmed fashil mataqaanaa lagu hadla galay. Waxaa soo baxay saraakiishii uu u amray ama u xil saaray dagaalka lagula jiray Fano in laftooda ay goosanayaan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Bidharow. Ee ra-iisul wasaarihii dalka Itoobiya xaaladdu aad iyo aad bay ugu cuslaatay. Labadii maalin ee ugu dambeysayba dagaallo aad u culus oo indhaha caalamka soo jiitay iyo warbaahinta caalamkuna ay timinaysay ayaa ka soconayay gudaha dalka Itoobiya, iyadoo la joogay waqtigii gabagabada ahaa ee dowladda Itoobiya ay diyaarisay inay weerar ku qaado dhulka Soomaalida ama waqooyiga Soomaaliya, ayay dagaaladan ay kusoo beegmeen. Ciidanka dowladda federaalka Itoobiya dhowaan waxaan ogeyn muuqaalo lasoo bandhigay oo ra-iisul wasaaruhu kasoo dhex muuqday in uu ku sheegay inay ciidankan yihiin ciidamada Soomaaliya loo diri doono dhulka Itoobiya ka maqan, sida iyadoo ay ku qortay, oo dhanka badda ahna ay tegi doonaan ciidamo kamaandoosaana ay ahaayeen oo aad u tiro badan. Muuqaalada ra-iisul wasaaruhu kasoo dhex muuqday, laakiin warbaahinta gudaha dalka Itoobiya waxay soo tabinaysaa ciidamadii loo qorsheeyey in gudaha Soomaaliya loo diro in looga maarmi waayey in ay la dagaalamaan xoogaga Faana Axmaarada oo ka difaacaan Addis Ababa. Xaaladii ay hal mar isbedeshay.
Marka Ciidankii Soomaaliya loo diyaariyey waa isbedeshay oo iyagaba laftooda caqabad saaran.
Iyagii baaba yaa noqday inay loo baahdo oo caasimadii ay difaacaan.
Si fiican.
Marka labadii maalin ugu dambeysay kumanaan kun oo ciidan ah ayaa laga daabulay Addis Ababa lana geeyey gobolka Axmaarada. Halkaana waxaa ka socday dagaalo aad u qadhadh oo faraha laga guto oo u dhexeeyay dagaalyahanada Fano iyo milatariga dalka Itoobiya. Dagaaladaasi looma kala kicin. Dowladda Itoobiya waxay ugu magac dartay inuu yahay kii kala baxa oo Faano gebi ahaanba xididada loogu siibi lahaa. Markii Faano xididada loo siibana ay dowladdu qaadanayso qorshaheeda ee dhanka howlgallada dhanka Soomaaliya laga fulinayo. Laakiin waxaad moodaa saacadda iyo waqtiga ayaa isguraya inay xaaladdu dhanka kale isu rogtay oo Abiy Axmed laga takhalusi doono oo hawshu ay noqon doonto wixii hore waxaan ahayn inay isu bedeli doonto ayay u badan tahay. Xoguhu waxay sheegayaan in mucaaradada dalka Itoobiya oo dhan loo yeedhay oo warbaahin dalalka Maraykanka iyo ay la soo xiriireen, Ay ugu baaqeen inay samaystaan midnimo guud oo xukunka ra'iisul wasaaraha looga tuuray.
Qodobkaas oo u imaan doonaa. Saraakiishan hadda isdhiibayo ee Axmaarada waa ciidankii loogu talagalay howlgalka hadda socda inay soo afjaraan. Waxaan ognahay deegaano badan oo kuwa Axmaarada ah dagaalada ugu ba'naa inay ka jiraan weliba maalmahan, sida Goonjaab, muxuu ahaa, Dibri Birham, Dibri Tabuk, dhammaan dhulkaasoo dhan waa gubanaya. Axmaaradii waxaad moodaa inay sii xoogeysteen. Marka saraakiisha isdhiibaysa ma Axmaaro oo keliya mise waa saraakiisha kale ciidamada sida Oromada, Tigreega iyo Soomaalida iyo wixii lamid ah ka ku nool?
Saraakiishan isdhiibaysa qowmiyadaha dalka Itoobiya way ka kooban yihiin. Waxaad moodaa dadka Itoobiyaanku horta hal mid ay ka midaysan yihiin ayaa jira iyo wax ay ku kala duwan yihiin, labada meesha uu yaallaa. Midda ay ka midaysan yihiin waxaa waaye inuu dalkani ra'iisul wasaaruhu la degay, dagaalkiina uu dhammaan la'yahay, ciidanka dowladdana nooc kastoo qabiil kastoo ay ahaadaan ayna wax moraal ay u hayaan inay dalka difaacaan ama inay dagaalamaan ayn jirin. Korneylkuna uu noqday mid colaad iyo dagaal oo keliya caadaystay, askarta dowladduna ay yihiin kuwo qabaalka markasta saaran oo dagaal loo daabulayo oo keliya ood moodid inay joogaan wadan maaragtay wadamo shay in loo qaaday si ay maaragtay oola dagaalamaan ama wadamo nabad ilaalin loo geeyo oo kaleeto, oo dagaal iyo qarax iyo weerar aan joogto ahayn iyo maaragtay askarta dhimanaysa waxa ay ku dhimanayaan ma garanay xataas. Waxay la dhimanayaan wiil Axmaar ah ama wiil Itoobiyaanka qowmiyadaha kaleeta oo isku luuqad ku hadlayaan, isku deegaan kasoo jeedaan ayay isku dhimanayaan. Waxay iskugu dhimanayaanna ma garanayaan. Xataa kan lagu sii wado ee loo sii daabulaya ay la dagaalamayaan waa ku kaga xagjirsan inuu isdifaaco oo dhinto oo kule waxaan badbaadinayaa jiritaankii dowladnimadayda, waxaan badbaadinayaa deegaankayga, dadkaygaan badbaadinayaa. Marka ciidankii waa kaan ogeyn Tigray 2 sano ayuu dagaal halaaga ka socday. Dagaalkii halaaga ka socday ciidamadii la geeyey dhammaantood waxay noqdeen wax Tigray isu dhiibay iyo wax dhagabeelay, wax meesha ku dhintay iyo wax baxsaday ayay noqdeen. Abiy Axmed ciidamadan hadda aadka u tirada badan uu qoray labadii sane hadda ugu dambeysay uu qoray intooda badan qowmiyadaha waaweyn waa laga ilaaliyey, sida Tigrayna kuma jiro, Axmaarada wax yar baa kaga jira oo maleeshiyaad lasoo ururiyey ahaa. Oromada iyo Cafarta iyo qowmiyadahan galbeedka Itoobiya ee sasaaranka qowmiyadahaas ayay u badan yihiin ciidamadu, iyo Oromada ayay badan, Soomaaliduna way ku jiraan oo ciidamo badan oo waxaa jiray Liyu Booliskii guutooyin badan oo militariga lagu beeriyey oo laakiin warbaahinta laga qariyay baa jiray. Ciidamadaasi wax mooraal ay u hayaan dagaalka ka socda dalka Itoobiya ma jiro.
Maba jirtaba.
Marba marka ka dambaysa ciidanku fashil bay la kulmayaan. Hadda ra'iisul wasaaruhu amarka ugu dambeeyey wuxuu ku bixiyey in lagu soo afjaro 14 beri. Haddaad kusoo afjarmi weydaan tallaaba inaga qaadayaan. Marka waxaan usoo Warkay dulucdiisa aan usoo laabto, waxaa jira sargaal isdhiibay.
Marka tallaabada marka ku wadaa waa saraakiisha.
Sargaalkaasi wuxuu ka mid ahaa lix sargaal oo Birhanu Jula uu ka mid ahaa, Baaja Dhabalan uu ka mid ahaa, oo waqtigii Tigrayga lala dagaalamayay aan shaqo Tigrayga wahan TPL waddanka xukuumadda aan shaqo haynin, oo jenaraallo iska fadhiyay ahaa, oo Abiy Axmed uu darajada uu iyo dareyska uu gacantiisa u geliyey oo yidhi nimankii Tigrayga ee ina go'doomiyey ee 27dii sano aad u haydeen xabsi guri iyo rag guryahoodii ku xaniban aad u haydeen yaa lala dagaalamay uu darajada u xidhay ayaa jiray.
Ko.
Baaja Dhabala waa ninka loo cayriyey safiirka dalka Kenya. Birhanu Jula waa nin Oroma, qudhiisa waa taliyaha guud ee militariga dalka Itoobiya. Wax mooraal oo haya mal maalin kasta film baa Abiy u jilaa. Waxaa jira asna nin kale oo la dhaho Geetaajo Gudina ayaa jira oo asna qaybta lugta oo asna joogaa jira, iyo taliyaha afayeenka iyo kan hadda isdhiibay. Lixdan nin waxay ahaayeen lix nin oo lagu soo geliyey war niman yahow nimankii ina halaagay, xataa ani haddii aan Abiy ahay nimankii 27 sana lagu abartaagleynaya aan la dagaalo ciidanka hoggaanka u qabta. Ninkan hadda Haa, qabyaalada lagu keenay.
Marka qaab qabyaalad baa lagu keenay iyaga.
Marka ninkan hadda isdhiibay wuxuu leeyahay intuu Abiy xukunka hayay anagu militariga Itoobiya baan kasoo shaqayn jiray buu yidhi. Ilaa dowladihii malas kasoo horreeyay la soo shaqayn jiray. Dhaqan aana ku arag Etoobiyaanimada aan dhaqan u hayn ama militariga Itoobiya aan dhaqan u hayn ama nooca xeeroosaadka militariga aan ku jirin ayuu korneylku leeyahay. Marka wuxuu leeyahay korneylkani haddaaban la iska xoraynin fitnada iyo fayraska uu Itoobiya ku reebo, weligeed Itoobiya isuma imanayso. Marka korneylkan wuxuu la goostay guutada 104aad maa la yidhi ee ka howlgashay gobolka Axmaara. Haddana wuxuu ahaa taliska dib u xoreynta gobolkaas loo diray buu ahaa. Dhammaan wuu la goostay, wuxuu kasoo muuqday warbaahinta Faano.
Ninkaasi lama qaban ogow. Ninkaasi waxaa ka garab dagaalamaya ugu yaraan 40,000 oo ciidan ah ayaa hareeraha ka taagneed. Ninkaasi qorshe waa isagu degay oo faanada uu kula xidhiidhay, ciidamadiisa uu ka dhaadhiciyey inuu wadanku dib u xoroobayo oo korneylka laga xoreynayo oo waxaan macquul ahayn. Wuxuu yidhi maalinkii Abiy uu yimid, waa Maxamed 2017 May dhamaadkeedii, ilaa waktigan maanta la joogo 2023 la marayo, dalkiisaba dagaal ku jira. Ciidankaas waa la daabulayaa. Ciidankaas dee dowladda shisheeye lama dagaalamayaan, ajanabi lama dagaalamayaan, waxay la dagaalamayaan wiilal Etoobiyaan yaa la dagaalamayaan. Dadka Itoobiyaanka ee Abiy intuu yimid ama dalka ka barakacay, horta dadka barakacay gudaha Itoobiya ku barakacay intuu Abiy yimid waxaa lagu qiyaasaa 7 milyan oo qoys yaa ku barakacay, ama Oromo ama Axmaaro ama Canfar, qoomiyad kasta ahaato, ama Walaytada iyo Birshaangulgumuska kuwan dagaalada xoogan ka socdaan ee dhulka Suudaan xudkeeda ha noqoto. 7 milyan oo qoys ayaa guryahooda ka barakacay oo qaxooti ah. Dadka dhintay waxaa lagu qiyaasaa 1,800,000 oo qoys lagu tilmaamay qof oo rayida Etoobiyaan ayaa ku dhintay dagaalka. 1 milyan Tigray bay ku dhimatay, gobolka Axmaarada iyo Oromadana intaan ka badan ku dhimatay. Marka dagaal dal halaag ku jira ayaa haddana waxaa loo sacabatumaya ciidamada, waxaa la leeyahay dal shisheeye oo Soomaalilo yaa nala wada qabsanaysaan. Taana wax ay ka keenayaan male. Askartaas haddii Soomaaliya la keeno gacantay taagan doonaan, waxay dhihi doonaan dooma nagu gura, Yaman iyo Sacuudi noo tallaabiye ayay dhihi doonaan, sida marka horeba ciidamada Itoobiya ay u goosanayeen. Marka korneylkii marka la arkay dalkii inuu burburinayo, waxaa jiray qurbajoog iyo maaragtay siyaasiyiin mucaarad ah oo qoomiyad kasta leh oo waayadii ugu dambeeyey fadhiisan ka dhigtay baa jiray Maraykanka, oo dowladda Maraykanka la shiray yaa jiray. Saraakiishii waxaa lagu yidhi haddaad rabtaan korneyl inuu si degdega loo dhaafo, waa inay nimanka gudaha hubaysan sida Faano iyo Owale waa in la mideeyo.
Waa marka Maraykanka uu leeyahay waxaan dhisanaa dowlad wadaaga.
Waxaa dowlad wadaaga dhisanaa, see loo mideyn? Hadda jabhadahan ayagaa is haya ku dhow xuduudda, labada xuduud deegaanka way ku dagaalamaan. Waa inay yeeshaan ciidamo midaysan. Oromadu ciidan tiro badan way haysaa mucaaradkooda, laakiin waxaa ka dhiman tayadii iyo howlgalladii iyo qaabkii loo fulin lahaa yaa ka dhiman.
Iyo midnimadii.
Waa in la helo ciidamo diyaarsan oo hawsh si dhaqsaa ku fuli waa in la helo. Nimankan Axmaaradaha waa inay ayagana jidad ee hubka loo geeyo waa in la helo. Oromada dhulka ay xuduudka kala yihiin nimanka Axmaarada haystaan, niman Oromo oo la dagaalamaa jira oo Axmaarada ka celina xuduudkeeda. Hadday marka Axmaaradii iyo Oromadii ay heshiiyaan, hub waxaa la heli Suudaan laga soo geliyo ama deegaanada dariska laga soo geliyo oo Axmaaro loo tallaabiyaa la helayaa. Marka waxaad moodaa hawshu inay si degdega ku imanayso. Barnaamij horena wuu isbedelay. Abiy Axmedna xaaladdu aad bay ugu adag tahay. Maalmihii ugu dambeeyey wuxuu sameynayay inuu oday dhaqameedyada qowmiyadaha la kulmo. Oromiyuu shir kusoo qabtay, odayaashii, kuwii maaragtay baadiriinta, abagadhayaashii, kuwii kale culimada muslimiinta, dhammaan wuu kulmiyey. Wuxuu yidhi war xukunkayga miyayna ku qanacsaneen? Ciddaasi kuma qanacsanin male.
Suurtagal ma.
Haddaad xukunkayga ku qanacsantihiin nimanya, waa in lay difaaca biyo oo af la igu difaaco oo dhalinyaradan ee hubka qaadanaysa la soo jiheeyo, qalbiga laga bedela biyo. Wuxuu u yeedhay haddana Axmaaro u yeedhay, sidaasoo kale u jeediyo Axmaarada. Wuxuu ku yidhi ayaga laba mid soo gala: ama inaad noqotaan qoomiyad dabar go'da oo wixii qori aan hayna aan meesha ku tijaabino oo qoomiyadda waaye aad noqotaan, iyo inaad dhalinyaradiinan askarta la dagaalamaysa Faanada aad soo xaraysaan. Waxay ku dhaheen waxaan ka qaban karna male. Waa marka hadda tallaabada qaadayo, wax aan ka qaban karno male, bal waxa aad tijaabinaysa iyo cidda dabargoyn tallaabo ka qaad bay dhaheen.
Malaha.
Waa kii howlgallada bilaabay. Hadda maantadan wuxuu shir kula jiraa Canfar, Soomaali, Hareerida, kuwa maamulka Diri Dhaba, dhammaan wuu iskugu yeedhay maanta. Dhammaantood wuu la kulmay, shirar buu qabtay. Xataa garaadkii maxaa ku jira garaadkii beesha Kuumade ayaa ku jiray. Yaa kamid ah meesha.
Waa ina garaad wiil wal.
Yaa meesha kamid ah dadka loo yeedhay oo halkaas khudbadaha ka jeediyey. Wuxuu yidhi war maamulkayga mayna ku qanacsaneen, maxay tahay dagaaladan iyo colaadda iyo nacaybka taagan un iyo waxaan waddankan aad moodid in inkaarti ku dhacday? Marka dadku maxay dadku shibay ka wada dhahay inkaartu waa asaga, inkaarta Itoobiya ku dhacday waa Abiy. Sababtoo tahay waa korneyl, waa dable, ma yaqaana siyaasad adduunka si loo xaaladda waaqica dhabtaa dalka Abiy Axmed kama turjumo. Xaaladda Itoobiya Abiy Axmed ku turjumayo baasha hoos buu dhigi lahaa, mucaarad muxaafid iskugu yeedhi lahaa, deegaan kasta wuxuu dhihi lahaa war cidda aad idinku siyaasadiin aad ku aaminsan tihiin keensada, dadka waddanka laga qabto, shirweyne qaran laga qabto. Maalinkii Abiy la doortay ilaa maalinka maanta shirka qoomiyada Shir waxaa jira shirweyne qaran la dhahan jira oo dhowr jeer hore lasoo agaasimay oo hadda guddiyo loo magacaabayaa jira. Shirkii weliba lama qabo, la qaban laya. Sababtoo waxaa lagu yidhi waa in shirkaa Tigray kamid ahaadaan, waa inay Axmaarada u midaysnaato, waa in Oromada mid ah timaado. Abiy intii isu keeni waayo. Marka hadda Abiy waxaad moodaa waqtigii u dambay gabagabadu maraya, wuu galgalanayaa, naftaa ka baxaysa maamulkiisii. Haddaad aragto ciidan iyo la daabulayo iyo culimadii oo lagu soo wareegeysanayo, shirar loo qabanayo iyo shacabkii oo lala kulmayo, xaaladda ayaa qasan. Ninkan uu saameyn lahay Abiy waqtigiis waa dhammaaday. Soomaalina way ka guulaysay. Ducada Soomaalidana waxaa inay ducadaas dhab ee hirgesha waxaa kuu cadaynaysa dagaalka mar kale Itoobiya dib ugu qarxay.
Doctor Shadow, dadka Soomaaliyeed waxay leeyihiin inta badan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaan kula talinayaa inuusan la kulmin korneelka, maadaama korneelka lagu tuhmayo waayii dambe sixirka inuu caan ku yahay.
Aad buu u yahay weliba taas.
Marka waxaa la yidhi waxa uu u raadinaya Xasan waa hal mar oo taabasho ah besi oo salaan ah besuu ka rabaa.
sixir biyo
Wixii ka dambe marka waxaa weeye waa way soconaysaa.
Ma weydiya qoladan Oramadaha sixirka aad bay ugu dheereeyaan. Weliba madaxda Afrikaanka hadda ma gurigan Midowga Afrika ee Addis Ababa ku yaala maxaa loo dhaqaajin lahay? Afrika Itoobiya waa qolada ugu qaabka daran. Wax wanaaga Itoobiya ogama, Afrikada kale ogama yimaado. Waxaa waa sixir. Madaxda markay yimaadaan bun iyo bacbac baa loo dubaa.
Aad u weyn.
Nin walba halkiisa loo geeyaa. Nin walba wuxuu leeyahay Itoobiya sida irtaan u samaynayna. Sixir baa jira.
Sax.
Marka hadda Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la rabaa in Abiy la kulmo, uu salaamo, uu wixii loogu ula yimaado. Kadibna Xasan Sheekh Maxamuud muxuu dhihi? Itoobiya nahay mu bilaabi sheekala mu bilaabi. Afka Xasan Sheekh Maxamuud waxaa kasoo bixi doonta keliya hadduu ninkaa la kulmo Itoobiya nahay, annaga Itoobiya walaalaana, ganacsi baan midaynayna, isdhexgal integration baan samaynayna, Itoobiya bad bay u baahan tahay mu bilaabi.
Ethiopia.
Marka korneylka waa inaan lala kulmin. Ninka waqtigiisaa dhammaaday, si dadkiisi baa fahmay, sixiroolayaashiisi baa kasoo horjeesaday. Ninkan waa uu tegayaa. Xasan Sheekh Maxamuud wax yar
Wax yar dulqaada dheh. Waa masan tahay Doctor Shade. Daawadayaal, intaas muuqaalkan aan ku saafeyrina la wadaag saaxiib.